Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal oo kulanti wacan oo wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan wararka ciyaaraha wakhtigan ugu waaweyn. Waxyaabaha wakhtigan ciyaaraha ugu waaweyn ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Falanqeyn gaar ayaan ku sameyn doonaa ciyaarta xiisaha badan ee labada kooxood Arsenal iyo Chelsea ay ku kulmi doonaan horyaalka England ee Premier League caawa. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Chelsea labaduba waxay ka dhisan yihiin waqooyiga London, waxay labaduba ka dhisan yihiin magaalada London, laakiin Arsenal waa waqooyiga, Chelsea-na waa galbeedka, oo kulankooduna waxa uu noqon doonaa mid ka mid ah kulamada ugu weyn uguna hadalhaynta badan ee horyaalka England ee Premier League laga ciyaari doono. Waa kulamada 20aad ee Boxing Day Premier League loo yaqaano kulankan, waxaana 5ta galabnimo ee maanta uu ka dhixi doonaa garoonka Emirates Stadium oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kulanka ugu xiisaha badan Premier League ayuu noqon doonaa toddobaadkan, waxaana Arsenal ay martiqaadi doontaa kooxda Chelsea. Labada kooxood ayaana kulankooda 20aad ee horyaalka England kahor waxay ku jiraan xaalad niyad jab leh. Arsenal kulankii ugu dambeeyey waxay barbaro gool iyo goola la galeen kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, iyada oo Chelseana khasaare xanuun badan garoonkooda Stamford Bridge ay kaga qaabileen kooxda kubadda cagta ee Southampton oo 2 gool iyo waxba kaga badisay. Labada kooxood ayaa ku jira xaalad aan fiicnayn, iyagoo si aada u doonaya inay guul gaaraan kulankan weyn, waxaana markaasi xaaladda kooxda Arsenal ay tahay mid isbedel dhanka tababaraha lagu sameeyey xilli ciyaareedkan. Waxa ay sii mareysaa Arsenal tababaraheedii saddexaad keliya xilli ciyaareedkan, iyadoo Unai Emery, Frank Lampard iyo Mikel Arteta shaqada ay isku badbedeleen. Tani waa niyadjab maadaama 20 kulan kooxdu saddex macalin ay ku maamulayaan. Arsenal ayaana badisay keliya saddex ka mid, waa laba ka mid saddexdii kulan ee ugu dambeysay ee Premier League ay martigelisay kooxda Chelsea, waana in ka badan 12kii kulan ee ka horreeyay oo ay ka hortageen kooxda The Blues. Chelsea ayaa guuldaro la kulantay kulankii waqtigan oo kale xilli ciyaareedkii hore ay la ciyaartay Arsenal, iyadoo Arsenal ay kala kulmeen guuldaro 2-0, laakiin Blues ayaan laba kulan oo xiriira horyaalka guuldaro kala kulmin Arsenal tan iyo bishii Oktoobar 2011kii. Dhinaca kalena, Arsenal weligeed guuldaro kalama kulmin Chelsea kulan Premier League oo ay garoonkeeda joogto oo ay weliba ku horumartay goolka koowaad, iyada oo markaasi badisay 11 kulan, waxaana barbaro ay galeen 14, waa afarta kale 15 jeer oo ay garoonkooda kula ciyaareen Arsenal kulamada markaasi goolka ay ku horumaraan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Gunners ayaa guuldaro la kulantay kulankii horyaalka ee maalintii ugu dambeysay sanadka 2018, markaasi oo ay 5-1 kala kulmeen Liverpool, laakiin lama kulmin laba guuldaro oo xiriira dhammaadka 2 sano tan iyo 1994-95. Haddii guuldaro kale oo xiriira sanadkan, waa sanadkan 2019, haddii guuldaro kale Arsenal ay la kulantaa, waxay noqon doontaa markii ugu horeysay dhammaadka 2 sano oo xiriira in ay guuldaro la kulantay tan iyo 1995tii. Chelsea ayaa keliya hal kulan la kulantay guuldaro kulamada Premier League ee dhammaadka sanadka 16kii sane ee ugu dambeeyey, waxaana guuldaradaasi ay kasoo gaartay kooxda Aston Villa 3-1 sanadkii 2011kii. Ciyaartan 5ta galabnimo soo geli doonta, labada kooxoodba macalimiin dhalinyaraha ayaa wato oo horey ugu soo ciyaaray. Mikel Arteta iyo Frank Lampard oo labada kooxood kala hogaaminaya, waxaa la eegi doonaa falsafada iyo awoodda ay ku ciyaaraan. Arsenal durbaba isbedel ayaa laga dareemayaa kulankii ugu horeeyey ee uu maamulay ninka lagu magacaabo Mikel Arteta, macalinkan dhalinyarada ah oo la soo shaqeeyey macalinka falsafada iyo barofesoorka kubadda cagta ninka lagu tilmaamo Josep Pep Guardiola. Waxa uu ciyaartooydu ku noqdaa 12 marka ay garoonka ku jiraan, isagoo aan fadhiisan mana xira afkiisa ilaa kubadda ay soo qaataan ciyaartooydiisa. Waxaadna dareemaysa kulankii Bournemouth inuu qayb ka ahaa dhalinta goolka barbaraha Arsenal. Waxa uu ciyaartooyda ku yidhaahdaa: "Orda, ciyaara, gala weerarka, soo baxa." Sidaasi si lamidana macalin Frank Lampard waxa uu isticmaalaa maskax degan, shax isku dhisan iyo ciyaartooy markaasi maskaxiyan u diyaarsan. La arki doonay kulankan iyo wax weliba markaasi saxaafadda ay ka qortay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xog saddex.
Markaasi ciyaarood waa xogta saddexdii ciyaarood ee ugu dambeysay Arsenal iyo Chelsea iyo xusuusaha hore ee Lampard iyo ninka lagu magacaabo Arteta oo iska hor imaan doono kulankan ay isku leeyihiin. Kulankii ugu dambeeyey Chelsea Arsenal sanadka 2019 waxa uu maanta ka dhici doonaa garoonka Emirates Stadium ee ku yaala magaalada London, halkaasi oo Gunners ay ku martigelin doonto oo kooxda ay isku magaalada yihiin islamarkaana ay ku xifaaltamaan London ee lagu magacaabo Chelsea. Southampton ayaa 2-0 ku garaacday kooxda Chelsea kulankii ugu dambeeyey horyaalka England ee ka dhacay Stamford Bridge sanadka 2019, waxaanay ahayd guuldaro aad u xanuun badan, laakiin Arsenal ayaa iyadu barbaro la gashay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth oo ay ku booqatay Vitality Stadium. Labada natiijo ee aan midnaba ka farxinin labada kooxood waxaa u xigta ciyaarta Axadda maanta ah ay isaga hor imaan doonaan Chelsea iyo Arsenal, taasi oo noqon doonta midda soo xiraysa xifaaltanka sanadkan ee labada kooxood. Sanadkii ugu dambeeyey ciyaaraha ay ku kulmeen Chelsea iyo Arsenal waxay ahaayeen kuwo xamaasad leh oo ay markaasi ka dhasheen goolal oo markaasi holac ahaa, dagaal garoonka gudihiisa, waxaana markaasi shidaal kusii shubayay xaaladda labada macalin ka dhexeysa. Waa xifaaltanka aan sahlanayn ee macalimiintii kooxahan ka dhexeysay. Laga soo bilaabo saddexdii waa markaasi saddexleydii uu Robin van Persie ka dhaliyay Chelsea sanadkii 2011 ilaa argagixii uu Didier Drogba muddo dheer uu ku hayay daafaca Arsenal mar kasta oo iska hor yimaadaan, iyo markaasi waa xifaaladii Eden Hazard ee ugu dambeeyey, waxay xudun u ahayd xusuusaha kulamada Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal, iyadoo taageerayaasha kulankani u arkaan mid ka mid a kuwa ugu xamaasada badan. Haddaba waxaan daawadayaal halkan idinkugu soo baahin doonaa saddexdii ciyaarood ee ugu dambeeyey labada kooxood dhexmara ee markaasi labadan kooxood iyo saameynta ay reebeen. 30-kii May 2019, kulankii ugu dambeeyey Chelsea iyo Arsenal waxaa markaasi ay ku kulmeen waa UEFA Europa League kama dambeystiisa. Kulankan waxa uu ahaa kulankii ugu dambeeyey ee tartamada Yurub ay isku arkaan Arsenal iyo kooxda Chelsea. Ciyaartii ugu dambeysay Arsenal iyo Chelsea waxay dhacday 7 bilood ka hor, waxaanay ahayd mid khasaare xanuun badan ay la kulantay kooxda Gunners, waxaanay ahayd fiinaalka tartanka UEFA Europa League. Chelsea waxay maalintaasi ku guuleysatay koobkan iyada oo hore usoo xaqiijisay in horyaalka Premier League ay kaga dhamaysatay booska u ogolaanaya inay ku guuleystaan tartanka Yurub ee UEFA Champions League. Si kastaba, ciyaartii ka dhacday magaalada Baku, tababarihii wakhtigaasi Chelsea Maurizio Sarri ayaa soo dejiyey khidad ciyaareed cajiib ahayd oo uu kaga yaabsaday Arsenal, waxaana kulanka oo dhan maamulaysa Blues oo awood u yeelatay in ay markaasi la timaado afar gool. Arsenal ayaa rajo yar ay gashay markii uu gool qurux badan u dhaliyay Iwobi, laakiin Eden Hazard ayaa 3 daqiiqo ku baabi'iyey rajadii ciyaarta isagoo ka dhigay 4-1, waxaana xidigaha Arsenal ay ku daaleen sidii ay ku qaban lahaayeen laacibka Belgium ee Eden Hazard, kaasi oo ugu dambeyn ka tagay kooxda Chelsea. Habeenkaasi bandhigii Hazard ayaana baabi'iyey awoodda kooxda kubadda cagta ee Arsenal. 19-kii Janawari 2019, Arsenal iyo Chelsea 2-0 Arsenal ayaa guusha ku qaadatay. Ciyaartan waxay ka tirsanayd Premier League. Waxay ahayd ciyaar ay labada kooxood qasab ku ahayd inay badiyaan, sababtuna waxay ahayd in hardan booska kaalinta afraad uu meel adag marayay, waxaana maalintaasi jawaab adag bixisay Arsenal oo 2-0 ku jiiday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Lacazette ayaa gool cajiiba hogaanka ugu dhiibay Gunners, waxaana midka labaad raacsaday Koscielny ka hor inta aan la bixinin ama la bixin waqtigii nasashada. Chelsea ayaa samaysay fursado, laakiin hal marna goolka kuma aysan toosin fursadahaasi ay abuurtay, iyada oo goolhaya Leno isagaba raaxaysanaya goolkiisa oo u muuqday mid aan kubado badan lasoo gaarsiin. Ciyaarta saddexaad ee ugu dambeysay ee xaqiiqdeydaan eegi doona Arsenal iyo Chelseana waa kulan ay kulmeen 18-ka Agosto 2018, Premier League. 3-2 ciyaartan waxaa ku badisay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kulankan waxa uu dhacay maalintii ugu horeysay xilli ciyaareedkii hore, wuxuuna ka sokow xilli labada kooxood ay isku caraysnaayeen ayuu kulanka dhacay. Maurizio Sarri iyo Unai Emery ayaana labada kooxood kala maamulayay. Arsenal oo ciyaartii hore ee Manchester City kusoo dhibtootay guuldaro 2-0 baana lasoo kulantay bilowga xilli ciyaareedka.
Waxay u safartay Stamford Bridge ay ugu tagtay Chelsea, waxaana ay kusoo dhibtootay mar kale markii 3-2 lagu qaarajiyey Gunners. Ciyaartan waxay u ahayd mid la yaab leh. Chelsea qudheedu guuldaro xanuun badan ay kala soo kulantay Sheffield oo 3-0 kusoo jiiday, taasi oo ka dhigtay inay ku xiil baxday kooxda Arsenal. 20 daqiiqo oo kaliya markii ay ciyaartu socotay, waxaa Chelsea ay ku hogaaminaysay 2-0. Goolashana waxaa dhaliyay xidiga reer Spain ee Pedro iyo Alvaro Morata, laakiin Mkhitaryan iyo Alex Iwobi ayaa Arsenal natiijada kaga dhigay barbaro. Balse xilli dambe khasaarihii labaad oo xiriira Gunners waxaa gaarsiiyey daafaca Spain ee Marcos Alonso lagu magacaabo. Si kastaba, natiijooyinkan saddexdan ciyaarood waxay noqon doonaan kuwo markaasi looga qiyaas qaato kulankan caawa. Lampard iyo Arteta iyagoo ciyaartooy ayay garoonka gudihiisa isaga hor yimaadeen, laakiin waa markii ugu horeysay iyagoo macalimiina kulankan weyn ee Boxing Day Premier League galabta 5ta galabnimo ay isaga hor yimaadaan. Haddaba adigu daawade, maxaad ka filaysaa ciyaartan? Ma Arteta ku farsamo badnaan doona mise Frank Lampard? Yaa badin kara labada kooxood? Fikirkaaga qaybta hoose ee muuqaalka noogu reeb. Guud ahaan saaxiibayaal, xubintan aan ku falanqeeyay kulanka weyn ee galabta London Derby, Chelsea iyo Arsenal, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Muuqaalkan midka xigeenteenu ku kulmi doono, nabadgelyo.